Calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan halkan shalaytoo aan xogogaal soo waraystay oo aan suuqa soo yaro dhex maray. Waxaan arkay waxyaabo badan oo aad iyo aad bulshadu ay ugu baahan tahay. Waxaan soo arkay dadkeennii danyarta ahaa. Waxaa jirtay abaar, Ilaahay abaartii wuu inaga soo jebiyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu qaybaha hadhayna noo gaadhsiiyo. Isagaa waaxid aho, isagaan kaalfan wax la siiyo iyo wax dadka loo taray iyo wax la ururiyo iyo wax meel yidhaahba. Waxaan leeyahay waxba ma tartee, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaye. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa nimcadiisoo nusqaanla inuu noogu deeqo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jirta oo aan saaka halkan kaga hadlayaa, waxaad og tihiin shaqaalaha dowladda iyo dadka danyarta ah ee aan 100,000 qaata ama 200,000 qaata ama 300,000 mushaar u qaata ama 400,000 mushaar u qaata ama milyankaba mushaar u qaata. Dadku waa laba grade oo dadka qaar lacag waxoogay bay qaataa oo aan isyaro kabayn oo marka la sarrifayo aan yani wax saa u sii weyn yeelahayn. Maanta waxa dhacay oo ilaa baryahanba socday, waxaan dadku arkaynoo abaar sixir barar baa dhacday. Abaar roob iyo dhul baynu arki jirree, abaar sixir barar baa dhacday. Waddankii dadkii danyarta ahaa iyo shaqaalihii dowladda iyo dadkii kaashka qaadan jiray way go'een, cidina ma oga. Waxaan odhan lahaa dhowr jeero horena arrintaa waan ka hadlay. Mudane madaxweyne, madaxweynahay waxqabadkaa tahay horta oo madaxweyne dadkiisa u soo jeedaba tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa sixir bararkii doolarka. Lacagteenni way dhimatay, lacagteennii doolar baa dilay, doolar baa lagu gumaystay. Mudane madaxweyne, dadka waxaa samaynaya waxaanu kaa codsanaynaa inaad gacan adag kaga qabato. Haddii dadkii aad u xil saartay doolarkaa inay saleeyaan ama ay meel ku tiiriyaan ay waxba ka qaban waayeen, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad guddi u saarto ilaalisa sixir bararka oo dadka danyartii si ay waxaad siisaa wax ugu jaraan guddi u ilaalisa inaad u qabato, maadaama ciddii ku shaqada lahayd ay arrintaa waxba ka qaban kari la'dahay oo aad horena guddi ugu saartay. Qaybtii guddi weliba dee ay ku jiraan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo baanka hortiisa ama gudihiisa ayaa lacagtii doolarka ahayd nimankii sariflayaasha ay la fadhiyaan ay ku sarrifayaan. Adigoon meeshaba ka bixin baa lagu odhanayaa 815 buu marayaa ama 830 buu marayaa. Mudane madaxweyne, 100kii doolar maanta wuxuu marayaa 815,000 ama 820 buu marayaa. Ninkii 500 aad siisay ee 500 ee mushaharkaa qaadan jiray gadbadba haaf bariisa uma jaraysa lacagtii. Markaa waxaan odhan lahaa mudane madaxweyne, sixir barar waxaa dhacay, sixir barar doolara baa ka dhacay Somaliland. Sixir bararkaa doolarka ah ha loo gurmado sida loogu gurmanayo abaaraha, si loogu gurmanayo isna si la-eg ha loogu gurmado. Doolarka ha laynaga saleeyo meel madaxweyne aad ku ogtay aanu dhaafin. Weliba waxaan madaxweynaha ka codsan lahaa inaad ka reebto ganacsiga xortaas doolarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.